Annaga markaan joognay xukunkii aan dalka talinay, maalinna arrimaha dhaqaaluhu doorashooyinkii diiwaangelinta kumay noqon qodob si gaara loo qiimeeyo. Gaar ahaan Madaxweyne Muuse markasta ay timaado arrin doorasho, dhaqaalaha waa loo helayaa hala gala ahayd. Marka anagu taanu taagana xisbi Kulmiye ahaan waxa weeye arrinka dhaqaaluhu waa arrin secondary, maaha arrin primary. Dowladina si ay u maareyso ama meel ay ka keento kharash ku baxaya ma weydo. Hanti bay leedahay, waa amahan kartaa, miisaaniyadda laftigeeda lagu samayn karaa dib u reallocation. Marka arrinka dhaqaaluhu waxaa isle anagu waa arrin aan hayn primary.
Waayo, su'aal yaraan kula kaftamayo oo dadka qaalinta badan qabaan waxay leeyihiin khilaafkan iminka xisbiga ka dhex jira muusan ka raalli ahayn oo weli doonaya musharax. Aragtidaa dadkaa waxaad ku qancin lahayd?
Waxba arkaas arrin suuqa yaal wey. Madaxweynuhu madaxweyne waqtigiisii qaatay, laba goor tartamay, odayga xisbiga wey. Marka waxaase waa arrin suuqa yaalla wey, arrin rasmi oo yaalla haba yaraatee ma jirto. Isagana intaan ka ognahay arrimaha xisbiga oday iyo wuxuu ka yahay mudakar, waxa weeye la jeclana ka qaba xisbiga. Intan dee joogta xisbiga la sheegayaaba waa raggiisii weeye.
Waa hagaag. Cabdiweli, waxaa jirta arrimaha bariga, matalan Sanaag iyo Sool bari, arrimaha qudhaynu mucaarad ahaan kama hadlashaan. Maantana xaaladooda halkay marayso way jirtaa. Dowladda ma kala shirteen? Talooyin ma ugu gudbiseen? Ma ka hadasheen idinku arrinka?
Waanu ka hadalnay marar ay dagaalo dhaceen, iminku ay socdaan shirar saxaafadda.
Intan arrimihii ugu dambeeyey.
Ha, inta badan waanu kala hadalnay, talooyin qoraalana xukuumadda waanu la wadaagnay. Maalintii dhaweyda kolley ay waxa weeye xukuumaddu ay soo saartay go'aanka la qaadanay. Maalintii Xamse yimidna kolley de annaga aba ugu horreynay ciddii ugu horreysay ka hadashay ahayd. Markii xukuumaddu tiri wada hadalka waan joojinaynaa, iyada laftigeeda ku taageernay. Wixii markaa waxna waa procedure, waxna waa dee in la mariyo mediaha saxaafadda. Intaba xisbigu doorkiisa xisbiga ka qaatay. Marar baa jirta waxaa tusaalehaan intan uu socday shirkoo kale intaasoo jeer baanu xukuumadda talooyin aanu siinay. Marka waxaan is leeyahay waa run meelaha qaarkood laga yaaba in dee xisbiyadu imikunbay bilow yihiin, istaanka xukuumadda in lagu markaad arkaysa in iyado doorkeeda qaadanaysa in lagu taageero halkeeda, lakiin mar walba waxaan diyaar unahay inaanu qaadano doorkeyga.
Waa hagaag. Cabdiweli, adiga shakhsi ahaan haddii aan.